Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Sooma, walaashiina Muna. Maanta routinkeyga ayaa jeclaystay inaan idinla wadaago habka aan isku diyaariyo iyo waxyaabaha aan sameeyo. Shaqadoo kale markay ugu badan tahay ama wax walba markaan qabanayo, waxaan jeclahay inaan qorto. Sabuuradaas yar ayaan isticmaalaa. Maalin walbo waxyaabaha iigu muhiimsan oo aan rabo in aan ka gaaro ayaan ku qortaa sabuuradan. Waxaa waaye anytime waan tirtiri karaa. Marka maanta, maasha Allah, waxyaabaha aan qabanayo markaan qabto, waxa aan sameeyo ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Howshoo kalea markii ay badan tahay, madaxa afkoo kalea way ka badan tahay, laakiin markii la qoro waxaa waaye step by step ayaad u sameyneysaa, way kala fududaaneysaa. Aniga marka sidaan ayaan jeclahay runtii in aan u sameeyo howsha markay yartahay mise markii ay badan tahaybo. Marka hadda to do list ayaan sameysanayaa, waxyaabaha igu muhiimsan maanta inaan sameeyo, waxaana jeclaysanay idinkan insha Allah in aan idinla wadaago. Marka hadda sabuuradda markaan soo qoro ayaan idin tusayaa waxyaabaha aan ku qoray. Sabuuradda waxay ku fiican tahay meeshaas ayaa dhigaysaa, nalkaas yar ayaa leedahay. Hadda maalin cadey ayaan duubayaa, laakiin nal maasha Allah qurux badan ayay bixinaysaa. Marka maanta waa 4ta bisha afaraad. Intaas shay ayaa ii qoran: adeeg iyo afur iyo dhar oo aan ka gaari waayo weekendiga inaan waxeeyo, guriga inaan hagaajiyo iyo dhar ciid in aan caruurta aan u dalbo. Intaasi ayaa maanta iigu muhiimsan oo aan rabaa insha Allah in aan ka gaaro. Hadda marka waxaan raadinayaa dharkii ciidda. Dharkii ciidda markii aan soo dalbay, waa kana, istilaabadaas ayaan saarayaa. Micnaheedii waxaa waaye waan dhameeyey oo intaasoo inta kale ayaa ii haray. Haddana waxaan bilaabayaa inaan hagaajiyo dharkii oo aan ka gaari waayo weekendiga. Waa lasoo dhaqay, laakiin weli waxaa waaye inaan hagaajiyo aan ka gaari waayey. Dharka guri jooga waaye, dharka iskuulaadkii waan diyaariyey. Marka hadda dharkiina waa calaamadeynaa. Aniga ahaan sidaan ayaan jeclahay in aan ku shaqeeyo, maasha Allah. Caajisna kuma dareemayey, productivena waan dareemayaa inaan actually yani wax aan qabanayo. Haddii kale guriga markii aan iska joogo waxaa waaye waxay ugu adkaanayso howsha intay ka bilowdaa, inta aan fikirayo waqti iga dhacaa. Haddana jikada ayaan soo galnay, afur ayaan boobsiineynaa. Farkama qodna faanoole maqli jiray. Howsha way badan tahay maanta. Marka canjeere iyo maraq ayay maanta iga haysaa. Caawa afur ahaan ayaan u diyaariyey. Canjeeradeeda ka warama, ma qurxan tahay, ma shidan tahay? Iga soo warama insha Allah. Haddii aad jeceshiin waan idinla soo wadaagayaa. Qamadi madow iyo boorash madow ayaan jeclahay inaan ku isticmaalo. Marka hadda jikada markaan kasoo baxo oo afurkii aan soo diyaariyey, xagga iyo banaanka ayaan aadeynaa. Adeeg yar ayaan u baahanahay ayaan soo qaadanaynaa. Farmashiyaha iyo dukaanka ayaan isku soo marayaa biidni Illaahi alkariim. Saa ujeediin, dhaqso ayaan u duuduubayaa, waqtiga ayaa igu yar. Marka hadda waa kan adeegii waan ka imaaday. Wixii ayaan kala hagaajinaya, adeegi ayaan kala hagaajinaya, fruktiyadii iyo wixii ayaan soo dhaqaa. Meel walbo howshii, yani alaab walbo meeshii loogu talagalay ayaan kala dhigayaa, sidaad u aragtiin. Insha Allah idinkana routinekiina ama howshoo kalaa markay idinku badan tahay oo kalaa maxaa sameysiin, habka iskaaga fududeysaan, insha Allah ila soo wadaaga. Haddana adeegii waan soo dhameynay. Waxa kaliya maanta inoo haro waxaa waaye marka inaan gurigan iska hagaajino. Jikadii afurka lagu kariya ayaa koo horta ka bilaabaa. Jikada ayaan soo nadiifinayaa. Saan aniga aan idin sheegay, afurka iyo suxuurta xili hore ayaan iska kariyaa, jikadaba kuma daaho. Sababtana waxaa waaye subaxii oo dhan haddii guriga aan joogo oo free aan ahay, waxaan jeclahay waqtigay inaan ka faa'iideysto, waqti aan ku cibaadeystana waa rabaa. Jika maantana inaan iska dhex taagnaadana ma rabi. Sidaas darteed ayaan jeclahay gelinka hore inaan jikada aan u galo, gelinka dambena caruurta markay iskuulka ay ka imaadaan, yacni si aan waqti aan ugu helo. Stressna ma jecli in aan wax aan ku kariyo. Marka gelinka hore ayaan sidaas darteed ayaan u galaa. Afurka markii la gaara, maasha Allah, gurigii ii hagaajisan, jikadu ii hagaajisan ayaan ii sheeg aan afuraa oo kama walwalayo alaab badan ayaa kuu taalo, goormay dhaqaysaa, goormay hagaajinay. Ilaa afurka kadib waxaa waaye waa la daalan yahay, waa la caajisaa. Marka sidaas darteeda ayaan howsha iska boobsiiyaa gelinka hore, si gelinka dambe aan firaaqa u noqdo oo aan u sameysto wax walba aan u baahanahay, haddii cibaado noqoto, hadday noqoto inaan caruurta waqti aan la qaato, hadday noqoto inaan nasto. Marka insha Allah idinkan hoos iigu soo qora, ma subaxii hore ayaa wax karsataan mise galabkii ayaad karisaan? Markay saacad ama 2 saac ay ka dhiman tahay ayaa afurka jikada ku ordaan oo yacni aad soo karisaan. Haddana jikadii waa kana, waa soo hagaajiyey, alaabta waan iska soo dhaqay. Haddana waxaan aadaynaa xagga iyo fadhiga.
Fadhiga inaan soo tootoosiyo waayey. Barkimanka waa ujeedeen, waa lagu wada boobooday. Barkimanka ayaan iska soo tootoosinayaa, dhulka ayaan iska huufareynayaa. Maanta maalinta aan dhaqaaya ma ahan, way ii qorsheysan tahay dhulka maalmaha aan tirtiro iyo maalmaha kale. Marka just waxaa waaye hoover kaliya waaye, maadaama aan soo tirtiray weekendiga gudihiisa, uma baahni in aan maalin walba aan tirtiro. Waxa kaliya aan u baahanahay waxaa waaye ilmihii hadda casho ay cuneen, meeshay ku casheeyeen, alaabta inaan iska raacsiiyo, miiska aan iska tirtiro iyo dhulka inaan iska hoovereeyo. Intaasi kaliya ayay ka kooban tahay shaqada oo guri hagaajinta. Laakiin jikadoo kalaa haddii wasaqii waxa uu iga gaaro waan tirtiraa, haddii kalena waxaa waaye hoover kaliya ayaa ku filan. Marka hadda fadhigeena waa soo hagaajinayay, caruurtii waan seexiyey, uunsi yar ayaa qac ku siinaa, cuud yar ayaan shidayaa. Kadibna maasha Allah hooshii sidan ayaan kusoo dhameeyey. Idinkan waxaan rajeynaya, asxaabay, haddii aad ka hesheen iisoo qora muuqaaladan oo kale ama jeceshiin in aan idin soo gudbiyo routiinada iyo habka yacni shaqada aan iskaaga fududeeyo. Haddii aad jeceshiin, insha Allah hoos iigu soo qora commentiga. Asxaabta channelkeygana ku cusub, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Hanaga hilmaaminana like iyo share iyo comment. Haddana howsheeni sidaan ayaanu kusoo afjarnay oo gurigii waan iska soo hagaajinay. Haddana afur ayaan sugaynaa, xilligii cibaadada ayaa la gaari, waa iska cibaadaysanayaa. Assalaamu calaykum.